Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2020, waxaan kormeer ku nimid aniga iyo Jenaraal Saadiq saldhiggii horeeto ee degmada Dayniile, oo ay kadibna loo bixiyey magaca Cusboole loo baxshay, oo ayaantan la sheegayay in ay tahay meel awood gaara ay iska maamulato oo dadka si sharci daraa loogu xiro. Arrintaas ujeeddada aan ka lahayn imaanshaha meeshan waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed u cadeyno in guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu aysan ahayn meel ay dadka iskaga xirtaan. Meeshan ay tahay saldhiggii horeeta ee degmada Dayniile, oo la rabo qof kasta inuu ogaado inay tahay meeshu saldhig, aysan ahayn xabsi bareefad ah oo dowladdii kacaanka wax ku xiran jirto oo si gaara loo maamusho hadeerna inuusan jirinin. Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasay kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican. Marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay. Ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey. Marka maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay. Qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmadana waxba lagama weydiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay. Waxaan rabaa marka inuu qof kasta uu ogaado in warbixinada la gelinayo social mediaha la xiriirsan kicinta iyo si xun wax u sheegitaanka in mataqaanaa dadka ay ka baraarugsanaadaan, wariyayaashuna ay ku ixtiraamaan hay-adaha sharci fulinta ee ku shaqada leh arrimaha noocan oo kaleeta. Wixii khalada waa bini aadan, way khalad waa dhici karaa. Khalad hadduu dhaco, ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa jooga oo baaris sameynaya, xafiiska xeer ilaalinta ku jira, maxkamad baa la horgeynaya. Qof maxkamad ka sarreeya oo sharciga ka sarreeyana ma jiro. Marka waxaan rabaa in la ogaado in qof kasta waxa uu sameeyo lagula xisaabtami doono, ama wariye ha noqdo ama yuusan noqonin, ama maamul degmo ha noqdo ama yuusan noqonin. Qof kastoo ka mida qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaana hay-adaha u xil saaran sharci fulinta waajibkoodu way gudanayaan haddii ay timaado khalad xagga sharciga la xiriirsan. Waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shuqul lahaa xarigga iyo xorriyad ka qaadka dadka. Waxaana farayaa booliiska in saldhigga la howlgeliyo, in laga shaqaysiiyo, wixii dayactir u baahan yahayna ay ka shaqeeyaan qaabkii loo dayactiri lahaa. Waxaana aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan weyn ka geysata dayactirka. Waxaa la rabaa dayactirku qasab maaha markasta inuu ka yimaado dhanka dowladda. Shacabka laftigiisa degmada degan waxaa la rabaa inuu isxilqaan sameeyo oo uu ka qayb qaato dayactirta xarumaha dowladda, maadaama dowladnimada aan ka wada shaqeynayno dhammaanteed u wada baahan tahay Taageero qof kasta uu leeyahay. Dad badanoo maalqabeena laga yaaba degmada inay degan yihiin, lacagna haysta oo ku tabaruci kara hagaajinta iyo dayactirka saldhigan. Marka waxaan ku wareejinay saldhigan, saa idiin sheegay, booliiska. Maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig ay ka howlgalaan booliiska Soomaaliyeed. Wixii dambe oo lagu xiray xarigoodana waxa laga weydiin doonaa booliiska. Aad baa u mahadsantihiin.